Meme coinka aad u jeedid waxa waaye waa nasiib, waxayna ku xiran tahay hadba mashruuca aad gashid iyo meesha aad ka gashid. Marka aad Solana joogtid, Solana sanadkan waxa ay noqotay gaar ahaan ee tokenkeeda meesha ugu hooseysa uu gaaray $8 ay ahayd, ilaa iyo labadii all time high ku dhawaatayba 200 ay ku dhawaatay. Sababta kelina waxay ahayd meme coinyada Solana lagu dhisay oo aad raqiis u ahaa. Haddii aad istaraatiijiyad lahayn, caga ka garaacis badana ku sugaysa. Marka mar walbo meme coin aad gelaysid, 90% waxay u badan tahay in waxaaga ay lumaan. Laakiin meme coin haddii mar ay ku toosto, noloshaad ay bedeli kartaa. Arrinkan aan caddeeyo oo ku celinaya, waa Shakuur iyo M Trader, waa the kings of meme coins. Anigu shakhsiyan nin iska investor aan ahay, nin odayaan ahay, saaxiibul ciyaal leh, cabsideeda waa ay badan tahay. Waxaan kaloo ogaaday dhowaan dadka Soomaaliyeed maskaxdoodaba inay u samaysan tahay in qofka Soomaaliga ah uu riskiga qaadan karo, maskaxdiisana ay u badan tahayba qaabka in uu gambling. Marka mentality qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay ama wada hel ama meesha isaga carar. Qofka aad la cayaarayso gameka noocaas oo kalena waa qof very smart ah ee adag tahay in wixiisa la qaato. Caasimad cryptadu ee leedahay inuu samayn doono.
Goormay kugu dhalatay, Cabdiqani ahaan, in suuqan aad ku biirto oo aad ka mid noqoto dadka sida tooska uga shaqaysta?
Okay, Cabdirasaaqow, sheeko waliba maalinay bilaabataa. Waxaa jirtay jaamacad anigoo dhiganaya, jaamacad Maraykana dhex fadhiyo, ayaa waxaan raadinayay sanadka soo socda qofka qolka ila degi lahay, roommate. Wiil waxaa jira Hindi ahaa oo aan wada hadlaynay. Wiilkii markaan wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay haddii aan sanadka soo socdo qol wada degi karno iyo qaabka aan ku wada degi karno. Markaasuu igu yidhi, "Nin yahow, aniga qofna iima yimaado, marti badan ma qabo, inta badan waxbaan bartaa oo librarygan joogaa. Dhibaatada keliya aan qabo dhinacayga waxa ay tahay in graphic cards ay qolkeyga yaalaan, marwaxado xooggan ay ku xiran yihiin, mining aan sameeyaa." Sanadkaas waa sanadkii 2017-kii. Waa fahmi waaye mining waxa uu ka wado. Markaasuu igu yidhi, "Bitcoin ma maqlin, ma maqashay?" Wuxuu ii sheegay marka cryptocurrency. Marka waan fiiriyey, waxaan idhi, "Oh, okay, mining maa samaysaa, marwaxadaha ka waran qayladoodii?" Wallahi wuxuu yidhi, "Desan marwaxadahaas ku dhibaynin, aniga adi qol waa degi karnaa." Kadib waxaa dhacday maqaayadii jaamacadda galab anigoo fadhino ayaa Bitcoin waxa uu taabtay all time high. Markii ugu horreysay 1700 ayuu ka dul maray. Telefishinadiyaa soo qaatay, dadkii o dhan ka wada hadlay. Markaasay igu dhalatay aniguna fursaddaa in marnaba aysan i dhaafin. Hore waan u maqli jiray, filmaantaan ku fiirsaday, dad maalgashadaan arkay, laakiin hadda waxay iigu timid xarunta aniga aan joogay ayay iigu timid, oo qolkii aan deganaa ayaa lagu mine garaynayaa, maqaayadda aan cuntada ka cunaya TV-geedana Bitcoin ayaa saarnaa. Markaas ayay ahayd markii ugu horreysay oo aan Bitcoin bilaabay inaan ka fakaro maalgashigeedii.
Waa tahay. Maalintaad ku biiraysay, Ustaad Cabdiqani, suuqan iyo maanta oo 2024-ka aan marayno, markaa isbarbardhig ku samaysid, farqi noocee u dhexeeya?
Farqi weyna u dhexeeya. Weliba waxaan jeclaan lahaa in maalinkaa caqligeyga intaanu ka fiicnaado, nasiibkeygana intaanu ka fiicnaado. Maxaa yeelay Bitcoin xilligaa waxa uu ka hooseeyey $1,700. Waxaan xasuustaa xilli aan xitaa arkay in suuqa aad u soo hoobtay ayadoo Bitcoin $1,000 uu ku dhow yahay. Ma qiyaasi kartaa maalinkaa haddii ilaa iyo dhowr iyo toban xabo Bitcoin aan iska aruursan lahaa, min 1,200, min 1,500 xitaa ka qabo, min 1,500 haddii aan dhowr Bitcoin qaadan lahaa oo aan aruursan lahaa, maanta nolosheedu wax badan ay bedeli lahayd. Marka dadka ugu badan ee aan arko, aan la sheekaysto, xitaa saaxiibada jaamacadaha markaan joogo iyo shaqooyinka, markaan weydiiyo fursaddii kugu weynayd ee 10-kii sane ugu dambeysay ku soo martay kaana fakatay maxay ahayd, wuxuu igu yidhaahdaa waa Bitcoin oo anigoo u jeeda iga fakatay. 1,500 maanta waxa waaye $70,000.
Ustaad Cabdiqani, inta badan xilligan la joogo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aada ugu baraarugeen muhiimadda suuqan uu leeyahay iyo sida sanad weliba usoo saaro milyaneero cusub. Marka laga soo tago in dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan suuqan ay ku baraarugeen oo fursadda suuqan dhex taalla ay arkeen, maxaa looga baahan yahay qofka dhalinyarada ah ee suuqan daneynaya in fursadaha dhex yaal uu ka faa'iideysto?
Wallahi ni waxyaaba waxaa jira qofka talent asiga uu ku dhasho iyo waxyaaba iskoolka uu ka baran karo. For example, waxyaabaha iskoolka uu ka baran karo waa waqti haddaad geliso waad baran kartaa. Waxyaabaha aad ku dhalanayso oo talentiga ah ayaa ugu muhiimsan, waana soft skillska. For example, suuqan marka aad joogto waa in aad in badan practice garaysaa emotionkaaga inaad controli karto oo dareenkaaga inaad controli karto. Dareenkaaga marna aad u kacsan yahay oo naxdinta, cabsida way badan tahay. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa fear indexka high ah. Lacag suuqa aad gelisay ayaa laga yaabaa wax badan inay ka go'aan.
Adigoo $100 geliyey, boqolkaaga dollar laga yaaba $30 inay ka soo harto. Waa inaad cagaha dhulka ku hayn kartaa, waa inaad adkaysan kartaa. Haddii 100-ka dollar aad gelisay, mararka qaarna waxaa dhici karta dareenka dareen kaloo kasoo horjeeda oo ah greed, boqolkaagii 200 inay noqoto, 300 noqoto, 400 noqoto, 500 noqoto, weli aad gacan adeeg muujiso. Gacan adeegaa waxay sababaysaa fursaddaas maalinkaa kusoo martay in mar dambe aysan dhicin. Qof walba oo marketkan joogo labadaa dareen waa uu la macaamilay. Mararka qaar adigoo expert ah ayaa laga yaabaa labadaa dareen inaadan weli baranin oo wiifowga crypto iska saarnaato, marna cirka sare lagula tago, marna dhulka hoose aad timaado. Taa waa tan koowaad oo ah qofka in dareenkiisa uu kontrooli karo. Sida dareenkiisa qofka uu kontrooli karaa waxay tahay meel haddii la gaaro khasaare aad qaadan karto, aad dhihi karto exit strategy, waa isaga bax aniga. Meel haddii la yimaadona aad dhihi karto waa entry, meelaan ka galay, meeshaasaan ka galay oo aan ka qaatay. Taa waa tan koowaad. Tan labaad, tan koowaad aan hadda idinkaga sheekeynaya maan wax iskool lagu baran karo, waa wax qofka bini aadamka talent asiga ula dhashay. Tan labaad waa probability-ga. Qofka waa inuu statisticska ku fiican yahay, uu qiyaasi karo, uuna cabiri karo boqolkiiba meeqo. Qofka intaas hadduu fahamsan yahay labadaa, waxyaabaha inteeda kale way fududaanayaan oo inteeda kale iskoolaba laga baran karaaba. Laakiin labadaa hibo waa hibo aan dhihi karo qofka wax uu ku dhalan karo ama wax inuu ku dhashay ay tahay ay u badan tahay.
Inta badan suuqa crypto markii la joogo laba nooca looga shaqaystaa: ama in aad maal gashato sidaa sheegtay, ama in trader aad noqoto. Sanadkan inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay muhiimad gaara siiyaan in meme coinska oo kale in ay waxa ku shaqaystaan, trader ay noqdaan, oo dhankan iyo screen diski oo kale coinanka cusub ee xilligaa markay arkaanba isla markii ku trade gareeyaan iyagoo robot isticmaalaya. Marka halis qofka niyad jab inuu suuqa ka niyad jabo ma u sahli karta halista meeshaas taala?
Yes, horta meme coinka waa coin ama mashruuc aan waxba ku dhisnayn. Waxaa la diyaarinayaa suuq ama meel anigu iyo adigu aan lacag isku dhaafsan karno. Aniga iyo adiga markaan lacagta is dhaafsanayno, wax dhexdeenna yaallo oo Ilaahay abuurto ma laha. Waa anigii oo aan ku qancay hadalka adiga aad ii sheegtay. Sidaa darteeda meme coinyada intooda ugu badan waxay yidhaahdaan waxaa loo sameeyey waa kaftan, wax lacagaha gelinin, ayaga ku caddaynaya. Sidaa darteeda dadka intiisa badan waa ay ku dhiiradaan. Waxaan kaloo ogaaday dhowaan dadka Soomaaliyeed maskaxdoodaba inay u samaysan tahay in qofka Soomaaliga ah uu riskiga qaadan karo, maskaxdiisana ay u badan tahayba qaabka in uu gambling. Marka mentality qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay ama wada hel ama meesha isaga carar. Qofka aad la cayaarayso gameka noocaas oo kalena waa qof very smart ah ee adag tahay in wixiisa la qaato. Marka waxaa dhacaysa meme coinka mashruuc ay isku dabridaan, way sameeyaan, tokena la samaynayaa, tokenkaasaa la soo daynayaa. Tokenkaas markii la soo daayo waxa waaye cayaarta way furan tahay, macnaa galaba kaaraha waaye. Ninka laga orod badan yahay, ninka laga cilmi badan yahay, ninkii laga kaarta badan yahay ayaa meesha ku haraya. Marka mar walbo meme coin aad gelaysid, 90% waxay u badan tahay in waxaaga ay lumaan. Laakiin meme coin haddii mar ay ku toosto, noloshaaday bedeli kartaa. Taasaana keenaysa in inta ugu badan dhalinyarada ay meme coin aadaan, DEX Screenerka ay joogaan, decentralizedka ay joogaan, sida swabyada PancakeSwap, haddii Binance lagu sameeyey, haddii lagu sameeyey Solana kale inay joogaan Jupiter iyo muxuu ahaa Raydium, haddii Ethereum uu yahayna Sushi Swap iyo meelahaas ay ka raaraadiyaan. Balse waa meesha ugu khatarsan ee lacagta ugu badan ay ku lunto.
Waa tahay. Dhankan iyo meme coinska waxaa jiro dad asxaabtaada oo aad isugu xirantihiin sida M Trader oo kale iyo Shakuur iyo inta badan barnaamijyada si aada u dhiirigeliya in laga xamaasho. Marka
Arrinkan aan caddeeyo oo ku celinaya, waa Shakuur iyo M Trader waa the kings of meme coins. Anigu shakhsiyan nin iska investor aan ahay, nin odayaan ahay, saaxiibul ciyaal leh, cabsideedu way badan tahay. Mararka qaar $50, $25 aan ka sabri karo, aan gadaal aanan u fiirinaynin ayaa jira. Laakiin dadka degenska ah ee howlahaas ka shaqaysta waa raggaas.
Waa tahay. Meme coinska ani ahaanteyda dadka waxaan ka mid ahaa sida weyn Tilaafada waxaa waaye u dhigtay, ayadaa ay garaacday, anima garaacay.
U garaacay. Meme coinka aad u jeedid waxa waaye waa nasiib, waxayna ku xiran tahay hadba mashruuca aad gashid iyo meesha aad ka gashid. Marka aad Solana joogtid, Solana sanadkan waxa ay noqotay gaar ahaan ee tokenkeeda meesha ugu hooseysa uu gaaray $8 ay ahayd, ilaa iyo labadii all time high ku dhawaatayba 200 ay ku dhawaatay. Sababta kelina waxay ahayd meme coinyada Solana lagu dhisay oo aad raqiis u ahaa. Haddii aad istaraatiijiyad lahayn, caga ka garaacis badana ku sugaysa.
Waa tahay ustaadii. Meme coinska intaa markaa uga soo laabano, sidee nidaamka bangiyada u saameeyaan ama u saameysay Cryptocurrency?
Wallahi, cryptocurrency ayadaa bangiyadii saamaysay, oo waxa ay dhaliday in lacagihii dadka bangiyada ay ku haysteen, leanno lacagtaada markay bangiga taalla maxay samaynaysaa? Waa meel safe ah. Ninkii bangiga iska lahaana lacagtaada ayaa laga yaabaa inuu asagana maalgelin ku sameeyo, guryo uu ku dhiso, deymo uu ku bixiyo. Marka dadka qaarkiisa way jecel yihiin lacagtooda in ay shaqaydo, laakiin suuqay geynaysaa? Waa halkay ku shaqaynaydaa? Sida normalka ah waa in adeerka inaad la hadashid ama qof kale aad la hadashid oo aad tirahdo, "War, ganacsigan aad ka shaqaynayso wax ii geli." Taa waa old schoolki, qaabkii hore. Hadda nidaamyadan online-ka oo fudud marka ay yimaadeen, dad badan ayaa dhacday in lacagahooda bangiga ay kala baxaan. Culeysyadana bangiga aad iyo aaday u dareemeen. Markii bangiga lacagihii lagala baxay, bangiyada qaar xitaa way, waxaa jira bangi hadda aniga aan maalgashan jiray oo SIVB la yiraahdo, waxa uu ku yaalay California. Bangiga waxa uu maalgelin jiray mashaariicda start upka ah. Waxaa dhacday in dadkii hal maalin bangiga ay ku xoomeen, lacagahana si ay yidhaahdeen, bangigii lacagta ma uusan haynin. Waxay noqotay bangigii inuu bankrupt aaday. Marka badanaa waxyaabahan online-ka ah marka ay timaado bangiyada, waxaa khatar badan ay ku haysaa in lacagihii dib loogala soo noqdo oo bangiyadii lacagihii laga soo qaato, dadkana ay heli karaan meelo lacagahooda ay geliyaan, faa'iidana ay u samaynayso. Inkastoo inta badan dadka aanan fahamka fiican ka haysanin suuqan mar walba xasuusin inaan sameeya ay tahay wuxoodii ay khasaari karaan.
Waa tahay. Maxay yihiin marka mustaqbalka blockchain iyo sidoo kale cryptocurrency? Ma laga yaabaa in ay wax ka bedelaan nidaamka maaliyadeed ee caadiga hadda adduunka ka jiro?
Yeah, Cabdirasaaq, haddaa fiirisa, qof walba waxa uu ku leeyahay waxaan joognaa early stage, waa stagekii hore oo waxaan hadda bilaabanayeen. Maxaa yeelay hadda waxaan soo aragnay web 1, waxaan aragnay web 2 oo hadda aanu ku jirno. Web 3 markii la gaaro, web threegii hadda waa bilow, waa infant stage uu joogaa, stage aad u hooseeyuu joogaa, weliba waa early stage. Marka uu bilowdo in bangiyadii iyo nidaamyadii muxuu ahaye financial industryga ay si fiican u wada fahmaan, leanno hadda way fahamsan yihiin waxa ka celinaya waxa ay tahay web 2ga ayay xoog u maalgashadeen. Marka way adkaan doontaa infrastructureka inuu ka guuro hal mar web 2 uu u guuro web 3. Taa waa tan koowaad. Tan labaadna waxaa adkaan doonta web 2 waa centralized, shirkad walba serveradeeda iyo qalabkeeda ayadaa iska leh, laakiin web 3 waxay noqon doontaa decentralized. Adigaa laga yaabaa in naftirkaagii aad computer yar guriga dhigato oo aad wax mine garayso oo transactionada bangiga dhexdaadii ay dhex maraan. Marka taasaa keenaysa in run ahaantii bangiyada, shirkadaha waaweyn, sida kuwa social media ka shaqeeya, kuwa any company oo electronic ka shaqeeya, in haddeer ay sameeyaan qeyb gooniha u qaabishan in arrinkan ay indhaha ku hayaan. Gaar ahaan bangiyada ama dowladuhu laftirkooda waxay aad u fiiriyaan CDBC oo haddeer daraasayn xoogan ay ka sameynayaan habka lacagahooda loogu bedeli lahay qaab electronics ah.
Waa tahay. Inta badan hadda waxaa isha lagu hayaa doorashada Maraykanka lagu wada inay ka dhacdo. Donald Trump saameyn intee leegu suuqan ku leeyahay? Inta badan dadka suuqan ka ganacsada waxay aad u taageersan yihiin in Donald Trump uu dib u soo laabto. Bal dadka suuqan aan wax badan ka fahansanayn waxaad u sharaxdaa xiriirka ka dhexeeya Trump iyo cryptocurrency ama BTC.
Waxaa jira nin dhalinyaro saaxiibkay ah oo waxa uu ka qayb galay shirka sanadkan Bitcoin. Aniga waan u heli waayey fursad inaan ka qayb galo maadaama dalkii hooyo aan joogay. Tennessee ayuu ka dhacay. Qorshahaygu waa ahaa inaan aado, laakiin Soomaliyan imid. Marka waxaa dhacday, ninka saaxiibkay Cabdalla Wey ayaa la yidhaahdaa, waxa uu joogay stageka Trump uu ka hadlay, waa isu dhawaayeen, couple of steps ay isku jireen. Marka aanu iswareysanay ayaan ku iri, "Nio, see kugula muuqataa hawshan Trump uu wado?" Markaasuu igu yiri, "Ma malayn kartid meesha sida loogu dhiiranaa soo dhoweyntiisa, in codka la siiyo, in loo marxabeeyo, aad iyo aad ayay u badnayd." Asaga laftirkiisa waxa uu ku dhawaaqay Trump in hadduu Ilaahay idmayey uu dhisi doono xitaa ama caasimad cryptadu ee leedahay inuu samayn doono. Marka anigu shakhsiyan in muddahan kusoo dhex jiray suuqan, waxaan ka mid ahaa dadka Biden codkooda siiyey si ay u helaan waxyaabaha madaxweyne uu ku khudbeynaya xilligaas. Biden waxyaabaha uu ku khudbeynaya waxaa ka mid ahayd, "Haddii codkaaga aad isiiso, waxaan kaa cafin doonaa student loanka ama deynta lagu yeesho ardayda jaamacadaha ka baxa." Anigoo jaamacad Maraykan ka baxay, deyna leegu lahaa. Waxaan ku fakaray odagan codkaaga si deyntii lagaaga dhaafo. 4-tii sano waa soo dhammaatay, deyntii lama dhaafin. Grace period aan haysanay oo wax interest aan la bixinaynin way nagu dhammaatay ayadina. Maxaa dhacday? Deyntii lama gudin. Marka intoodii badan dadka fahmi kara way dareemi karaan in arrintan ay tahay Arrin siyaasadeed. Arrinta siyaasadeedna waxay tahay in Trump uu ku xisaabtamayo codka dadka suuqyadan online-ka ka shaqaysta ama dadka crypto enthusiastiga ah. Aniga hadda shakhsiyan crypto waxba igaga jira, waxay maanta dan iigu jirtaa inaan codkayga asaga siiyo. Meesha aan ka qiimeynaya waxa ay tahay wixii meeshan igaga jiray si ay u badbaadaan, codkayga waa inaan siiyaa Trump. Dad badan oo aniga aan isku kaysnahayaa jira oo marka aad la hadasho ay ku leeyihiin waxyaabaha Trump shaqo uu ku leeyahay anigu shaqo kuma lihi, siyaasadda Bariga Dhexe shaqo kuma lihi, siyaasadda dadka soo galootiga shaqo kuma lihi, siyaasadda labada cod, labada laba sababood ee dadka ku siinaya Trump codkoodii waxa ay tahay: midda koowaad, in cunugaygii, maadaama ahaynin ilmo dhalay, cunugaygii iyo iskuulka in aan awood iskoolka ku leeyahay, ilmahayga wax la baraya aan arki karo, waa tan koowaad. Tan labaadna waxa ay tahay suuqa in uu fiican yahay oo hantidii meeshaas aan gashaday at least aan ku xisaabtamayo haddii aysan iga lumin inay ii badbaado, faa'iido badanna aan filanayo. Taasaa keenaysa dadka intooda ugu badan codkooda ay sanadkan laga yaabo inay u siiyaan Donald J Trump.
Waa tahay. Inta badan waxaa la sheegaa in cryptocurrency sanad weliba milyaneere ay soo saarto. Sidee cryptocurrency ama blockchainyada awood ay ugu yeelan karaan inay xadidaan ama ay ugu leeyihiinba macluumaadka shakhsiga iyo ammaanka guud ee hantidaas qofka meesha ugu jirto?
Wallahi horta marka blockchain la joogo oo crypto la joogo, dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay waa security-ga. Security-ga waa mid ka mid ah problemyada ugu waaweyn, maxaa yeelay meeshaan ma jiro wax la yirahdo customer service, xarun dhexe oo aad wacaysid oo aad leedahay. Waa self custody, waxaaga adigaa haysta, keys iyo koodhyaa haysataa. Haddii waxyaabahaas ay kugu adag tahay inaad fahamto ama keyskaas iyo codeskaas inaad ilaashato ay kugu adag tahay, waxaa dhici karta in cryptadaadii la xado. Dabcan dad badanna way ku dhacday oo laga scam gareeyay. Scamyo fara badana marketkan jooga. Kuwa waxaa jooga barnaamijyo fake ah ku keena, lacagtaadii kaaga qaata. Kuwa waxaa jiro barnaamij fake aan ku keenaynin, laakiin isku daya sanduuqa ama walletka ama meesha aad wax ku haysato inay jebiyaan. Cid aad u raacanaysana ma jiro. Waa mid ka mid ah challengeska ugu waaweyn ee haddeer crypto haysata oo ah dhinaca security-ga.